Bismillahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay walaalaha qiimaha, sharafta iyo karaamada mudan, asxaabta, akhyaarta, axbaabta, meel kastoo joogtaan iyo markastoo idin tahayba wacano wanaagsan. Waa walaalkan Cabdulaahi Khiyaar. Halkaad naga daawanaysaan waa Somali Canadian TV. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Toronto. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta barnaamijkeenna waxaan ku analyse garayn doonaa, ku lafaguri doonaa, kuna faaqidi doonaa weeraradii argagixiso ee isku mar ka dhacay ee ka dhacay wadanka Maraykanka. Weerarkii koowaad oo ka dhacay New Orleans, Bourbon Street, weerarkaas oo dad fara badan ay ku dhinteen, kuwa badan oo kalena ay ku dhaawacmeen, iyo weerarkii kale ee gaariga qarxaya loo adeegsaday ee la hordhigay hoteelka Trump ee ka dhacay Las Vegas. Labada weeraroo argagixiso ayaan rabnaa inaan ku faaqidno kagana hadalno cidda geysatay, ilaa hadda ciidamada ammaanku waxay hayaan oo war ah, raadka xageebuu galay, iyo sidoo kaleeto baaq aan u jeedinayo dadka muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Maraykanka iyo waqooyiga America oo dhan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii faaqidaada dunida. Saaxiibayaal, sidaad ogtihiinba waxaan galnay sanadii 2025-ka. Marka koobaad waxaan idin leeyahay happy new year. Sanadan sanadeeda kale Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo, baraare iyo nabadqab, wadankeeniyo nabada. Intaas markaan kaga soo gudbo hambalyadii sanada cusub, saaxiibayaal, sanada cusub waxay la kowsatay mawjado dhiig wata, iyadoo nin argagixisa ama la oran karo niman argagixisa ah ay geysteen weeraro ay ku qaadeen dad shacab ah oo u dabaaldegayay sanada cusub ee 2025-ka. Weerarka koobaad wuxuu ka dhacay Bourbon Street, New Orleans. Weerarkaas oo ahaa midkii ugu xumaa ayaa waxaa ku dhintay dad aad iyo aad u fara badan oo tiradooda kor loo dhaafinayo 15 qof, halka tiro intaa ka badan oo 35 qof kor u dhaafaysa ay ku dhaawacmeen. Weerarkaas ayaa waxaa geystay nin la yidhaahdo magaciisa Shamsudiin Jabbaar, ninkaas oo ku dhashay ama kasoo jeeda gobolka Texas ee wadanka Maraykanka. Ninkaas ayaa ciidamada Maraykanka hore uga tirsanaan jiray. 2007-dii ayuu ku biiray ciidamada Maraykanka. 2009-kiina wuxuu ka mid ahaa dad loo qaaday ama kasoo dagaalamay oo la geeyey inay service ka sameeyaan wadanka Afghanistan ciidamadii joogay ee wadanka Maraykanka. Kabacdina wuxuu u shaqaynayay ciidamada Maraykanka ama uu ka tirsanaa ilaa 2020-kii. Ninkaas oo magaciisa la yidhaahdo, saan u sheegnay horeyba, Shamsudiin Jabbaar, ayaa wuxuu sameeyey gaari inuu soo kiraystay, gaarigaas oo uu la soo dhex qaaday dad fara badan oo u dabaaldegayay Happy New Yearka ama soo dhoweynta sanada cusub ee 2025-ka. Dad fara badan ayaa halkaa ku qurbaxay, laakiinse intaa keliya kuma ekayn ninkan qorshihiisu. Wuxuu rabay inuu khasaaro intaa ka badan geysto, asagiyo qaraxyo waaweyn oo tiro ah dhigay wadooyinka dhinacyadooda, asagoo kusoo qaaday tallaagada barafka lagu kaydiyo, asagiyoo dhigay meel wadada dhinacyadeeda ah. Laakiin nasiib wanaag ciidamada ammaanka ayaa waxay ku guuleysteen inay fashiliyaan weeraradaas. Laakiin weerarkii koowaad ee gaariga loo adeegsaday ayuu wuxuu u fuliyey siduu rabay, iyadoo la filayo inuu qorsheynaya intaas in ka badan dada inuu dilo. Marka ciidamada ammaanku waxay soo saareen war ay sheegayaan inuu ahaa weerarkaas weerar argagixiso. Ninkaasna gaarigiisa waxaa laga helay calanka Daacish ama ISIS waxaa loo yaqaano oo gaariga uu ku watay. Baaritaan ay ciidamadu sameeyeen oo hordhac ah ayay markii koobaadba waxay ku heleen codad uu duubay oo uu qorsheynayey inuu faamilkiisa ku laayo, asagoo isku dayey inuu isu keeno faamilkiisa. Waa sida isaguu leeyahay codkuu duubay markii la dhageystay. Wuxuu sheegayaa codkaas markaa inuu ku guuldaraystay inuu faamilkiisa kulmiyo si uu u laayo. Kabacdi ayuu qorshihiisii bedelay, wuxuuna isku qaaday halkaas iyo Bourbon Street. Fiidiyoyo ay soo bandhigeen FBI-da iyo ciidamada ammaanka iyo booliiska ayaa waxay muujinayaan asagiyo baaskiil wata oo kormeer ku sameynaya wadooyinkaas 2 maalmood ka hor si uu u sahamiyo siduu dadkaas u layn lahaa. Sidoo kaleeto ninkaas ayaa qaraxyadu wadada dhinacyadooda dhigay waxaa laga helay maadooyin aan wadanka Maraykanka horey looga isticmaalin oo aad iyo aad u halis ah. Welina ciidamada ammaanku waxay ku daba joogaan meeshii uu ka keenay maadooyinkaas, in wadanka gudihiisa uu ku samaystay iyo inuu dibadda kasoo dhoofsaday. Ciidamada ammaanka ayaa raadad fara badan inay hayaan sheegay, ayagoo sheegay ninkan inuu gobollo kale soo maray, sidoo kaleetana Qaahira oo wadanka Masara uu tegey, gobolkan Ontario ee wadanka Canadana uu soo maray 2 bilood ka hor. Kabacdina uu markii dambeeto isku soo biyashubtay inuu tago Halkaas iyo New Orleans si uu weerarkaas argagixiso uga geysto. Ninkan ayaa boolisku waxay raadinayaan bal in weerarkiisa ay ku lug leeyihiin gacmo kaleeto, cid la qorshaysay inay jiraan weerarka oo kula lug lahayd. Sidoo kaleeto ninkan ayaa wuxuu markii uu gurigiisa kasoo baxayey dab qabadsiiyey si aan wax raada looga helin, iyadoo ciidamada ammaanku baaritaan ay sameeyeen ay sheegeen inuu si kas ah gurigiisa u gubay. Weerarkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli weerar kaas la mid ah oo gaari qarxaya loo adeegsaday uu ka dhacay hoteelka Trump ee Las Vegas hortiisa. Qaraxaas ayaa waxaa ku dhintay ninkii weerarka soo qaaday, qaraxaas oo loo adeegsaday Cybertruck, gaariyaashan korontada ku shaqeeya oo uu soo saaro Elon Musk. Gaarigaas oo markii horetaba u dhisnaa inuu ka hortago waxaan la yidhaha xabadda iyo waxyaabaha waxa waye gawaarida lagu soo shuudgareeyo ama lagu soo tuuro, ayaa wuxuu sababay inuu qaraxii gaariga ku koobnaado oo uusan gaariga ka bixin oo gaariga korkiisa uu u baxo, iyadoo wax khasaara oo kale uusan geysan. Ninkii gaarigaas watayna keligii uu ku dhintay, sida ay muujinayaan fiidiyoyaasha shaashadda idinkaga muuqdaba. Qaraxaas oo la hordhigay hoteelka Trump ayaa waxaa booliisku isweydiinayaan waxa ka dhexeeyey labadaa qarax ee midna ka dhacay Bourbon Street, New Orleans, midna ka dhacay Las Vegas, haddii qaraxyadaas si isku mida loo soo abaabulay oo qorshuhu hal dhinac ka wada yimid iyo haddii separate ay ahaayeen. Balse waxyaabaha cajiibka oo booliisku ay daba joogaan ayaa waxay tahay in labadan qarax gaariyaasha loo adeegsadayba isku hal app oo taksiyada ama gaariyaasha lagu kiraysto laga soo kiraystay, Coloradana laga soo wada kiraystay. Waa arki doonaa marka booliiska baaritaankiisu meesha uu ku dambeeyo. Weeraradaas ayaa waxay ahaayeen weeraro aad iyo aad argagax iyo cabsi u geliyey dadweynaha waddanka Maraykanka, gaar ahaan dadka muslimiinta ah ee waddanka Maraykanka ku nool, iyadoo aan ognahay markii koobaadba dadka muslimiinta ah ee waddamadan ku nool inay aad iyo aad cabsi uga qabeen doorashadii madaxweyne Trump oo si gaar ah muslimiinta ugu hanjaba markasta oo uu war duubayo. Marka arrintii ayaa waxay ku noqotay muslimiinta filiwaa, iyadoo ay dhici karto in dad xag jir ah ay si gaar ah ugu soo tuubaraacaan ama u target garaystaan muslimiinta. Ninkaas ka tirsanaa ama sida uu sheegtayba ka tirsanaa ama calankii Daacish watay ayaa wuxuu ku noqday diinta Islaamka inuu wax u tara iska daaye cambaar dusha ka saaran, annagoo og inuusan marnaba diinta Islaamka matelin, qof argagixiso ah oo dad shacab ah oo masaakiina laynaya. Ninkaas ayaa, sida aad maqlayseenba uun warka barnaamijka bilowgiisa ku sheegay, wuxuu qorsheynayay inuu dadkiisa laayo ama qoyskiisa laayo. Waanaad garan kartaa qof raba inuu qoyskiisa dilo inuusan diinta Islaamka meel ka soo gelin. Haddaba dadweynaha muslimiinta ah ama jaaliyadda muslimiinta ee ku dhaqan waqooyiga Amerika, gaar ahaan waddanka Maraykanka, waxaa xil gaara ka saaran yahay inay si isku mid a u cambaareeyaan weeraradaas argagixiso, ayna muujiyaan inay aad iyo aad uga xun yihiin taladii lagu sameeyey iyo caqiidadii lagu sameeyey midnana inaysan waafaqsanayn diinta Islaamka iyo waxay u taagan tahay oo ku salaysan nabad, isdhexgal, soo dhoweyn, walaaltinimo iyo in ummadaha kaleeto iyo caqiidooyinkooda la ixtiraamo. Waxaan ognahay in kooxdaas Daacish aysan marnaba ka turjumin waxa Islaamka u taagan yahay, oo falalka ay samaynayso o dhan ay tahay falal liddi ku ah diinta Islaamka oo ah hadmu diin bismi diin. Haddaba waxaan si gaara uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadaha ku nool waddamadan Maraykanka, gaar ahaan dadkii eheladoodu ay ku waxyeeloobeen weeraradaas. Waxaana la tacaatufaynaa, waxna la qaybsanaynaa, murugadana la qaybsanaynaa dadkii halkaas waxyeeladu ka soo gaartay ehelkooda. Sidoo kaleeto waxaa looga baahan yahay dadka ku nool waqooyiga Amerika, gaar ahaan waddanka Maraykanku, inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, oo haddii ay dareemaan waxyaabo halis keeni kara ama halis ku ah bulshada iyo nabadeeda iyo wadajirkeeda, inay ku wargeliyaan ciidamada ammaanka si looga hortago. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar oo idin leh guuleysta weligiin. Intaan barnaamij kale ku kulmi doonno iyo wixii ka soo kordha wararkaas la xiriira qaraxyadaas iyo dilalkaas iyo weeraradaas ka dhacay waddanka Maraykankaba, waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Aad baa umahadsantihiin, guuleysta weligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Yaan la iloobin channelka in la subscribe gareeyo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar oo idin leh macsalaama.